Ciidamada ammaanka degmada Buuloburte ayaa gacanta kusoo dhigay nin kufsaday gabadh 9 jir ah. Qodobkani waxaa Buuloburte kasoo diray Sakariya Cali Raage.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa booliiska oo baaritaano waday maalmahani ayaa waxa ay howlgal ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buulobarde ilaa iyo Jalalaqsi. Howlgalkaasi ayayna kusoo qaqabteen rag lagu tuhunsan yahay falkii dhowaan gabar 9 sano jir ah lagu kufsaday degmada Buulobarde. Gudoomiye ku-xigeenka amniga Cismaan Geedi ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalka ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Niyow, arrinkaas waa jiraa. Kolay meel haddii shil ka dhaco, waxa waaye tuhum badan baa dhaco. Marka arrinkaas tuhum badan adiga dad lagu soo qabtaa jiro, waa xirxiran yihiin. Haddana dad badanaa la daba joogaa, laakiin xaqiiqdii weli gacanta kuma hayn. Degmada laga soo qabtay gudaheeda iyo qaar ka baxsanaayo ilaa degmada Jalalaqsi gaari intaba waa la wallahi niyow tuhum waa jiraa, laakiin xaqiiq ma hayno. Hadda meel haddii shil ka dhacana tuhum waa ka dhacayaa. Marka arrinkaas in tuhun lagu soo qabtay iyo in meeshii ka dhaweyd, adiga deegaankii ka dhaweyd, intaba waa lasoo xereeyey. Marka waktigii lakala saari lahaayna waa dhiman yahay. Marka insha Allah arrimuhu halkaa wey. Niyow, arrinkaas waa xaqiiq ma dhihi karo. Tuhunka ragga lagu soo qabtay uu ninkaasu ka mid yahay, waa xiran yahay, laakiin waa asaga xaqiiqdaas aniga kuma dhihi karo. Baaritaanku waa socdaa, waktigii arrinkaas laga salgaarana waa idaacadaha waa lala wadaagi doonaa insha Allah. Waa badan yahay dadku, dhowr iyo toban qofood waa xiran tahay insha Allah. Niyow, adiga ilaa waktigii shilku dhacay howlgalkaas waa lagu jiray, ilaa hadda waa lagu jiraa. Maamulka laamaha amniga ilaa adiga qoladii lagu soo biirtay, wasiirka iyo generaalkii lagu soo biiray, intaba waa laga qayb qaatay. Marka howlahaas way socdaan, welina hadda lagama gungaarin oo waa kan qofkii dembilaahay lama dhigin.
Sakariya Cali Raage, Radio Hiiraan Weyn.